Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobada aad ku daawan doontaanee baaduraali ka noqda intuu socdo warkana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Guddiga xalinta lacagaha Puntland iyo weliba ganacsatada Boosaaso oo go'aamo ka soo saaray socodsiinta shilinka Soomaaliga. Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida ay u arkaan shirkii ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay ka kala tageen qaranadii difaacayay. Hagaag, intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karooroon aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC intuu socdo. Qadar adeega bulshada kadib waxaan gudageli doonaa ee bahduuraali ka noqdo warka oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, iminkana warkii oo dhan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, oonanba qaadno warka oo faahfaahsane. Guddiga xalinta lacagaha Puntland iyo weliba ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa waxay go'aamo ka soo saareen socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday magaalada Boosaaso guddidii loo xilsaaray xalinta lacagaha shilinka Soomaaliga iyo socodsiintiisa iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa lagu soo afmeeray halkan, waxaana la soo saaray war-saxaafadeed ay ku wada midaysan yihiin ganacsatada iyo sida oo kale guddida loo xilsaaray socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire oo qeyb ka ah guddida ayaa halkan ka akhrinaya war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ganacsatada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guddida, taas oo ku saabsan socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaanu kulamo la qaadanay qaybaha kala duwan ee ganacsatada Puntland. Kulamadaas oo kala duwanaa waxaa guddiga kala qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda amniga, bangiga dowladda, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Boosaaso. Guddigu intii uu kulamada waday waxaa u soo baxday in ay jirto jahawareer lagu furay bulshada, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa shakhsiyaad iyo dhibaatooyinkaas ganacsiga ku wada iyo nolosha dadka. Dhammaan kulamadaas waxaa la isla gartay muhiimadda ay leedahay socodsiinta isticmaalka shilinka Soomaaliga. Waxaana la isla qaatay in la socodsiiyo adeegsiga shilinka Soomaaliga. Qaybaha dowladda iyo ganacsatada ee ka qayb galay, ka qayb noqday shirkan maantay waxaa ka mid ah dowladda hoose oo la yidhi iyadoo cashuurta ku qaadaysa shilin Soomaali dhammaan cashuuraheeda intaan ka ahayn kuwa bilaha ah. Ganacsatada waaweyn ee wax soo dejiya oo ay ka mid yihiin ganacsatada raashinka iyo keena bagaashka, maamulka iyo gaadiidka daabula dekeda ka daabula iyo xamaalka, ganacsatada suuqa dharka iyo alaabada, shirkadaha biyaha iyo korontada, ganacsatada qudaarta keenta, ganacsatada kalluunka iyo hilibka ka ganacsada xoolaha, shirkadaha rootiga iyo macmacaanka gada, shirkadaha shidaalka iyo qalabka baabuurta ee spare partiga gada, gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano, shirkadaha biyaha iyo barafka iibiya, sariflayaasha, ganacsatada qaadka. Intaasu goobjoog bay ahaayeen, waxayna qaateen dhammaantood inay shilin Soomaaliga socodsiinayaan oo ciddii la timaada ay ka qaadanayaan waxna ku iibinayaan nin qaadanayaan. Gebagabadii guddigu wuxuu ku dhiirigelinayaa ganacsatada inay isticmaalaan adeegsiga bangiga dowladda oo ka furtaan akawmo si ay ugu dhigtaan shilin Soomaaliga, si ay ugu fududaato hadhowdii bixinta goortay ku bixin lacagta shilin Soomaaliga goortay siinayaan dowladda cashuur ku siinayaanin ama ka qaadanaya iyagoo jeeg qaadanaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Qaar ka mid a ganacsatada oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaasna loo baahan yahay in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Darhamka iyo diinaarka iyo lacagta doorsoontay danyarta iyo dukaamada xirmay iyo kan iska daandaamay, haddaan ganacsatada dowladdii dadka bixinayn inay shacabku daandaamaya ayaa igu diiday bay awal ahayd. Doodtii baa bilaabatay marka waa laga hadlay. Dowladda iyo ganacsataduba sidii aan doonayna bay uga jawaabeen, way ku mahadsan yihiin 100%.
Maantay waxa weeye annaguna waxaanu ballan qaadnay oo qaadanaynaa, annaga shilinka Soomaaliga way isticmaalnaa, jeebka noogu jiraa, shaaha inta siiladaa shaah waa laga cabaa, cuntada waa laga cunaa. Waxaanu taargelginaa, culayska saaraa inaanu maaragtay qaadano Soomaaliga. Waxaanu hadda annagu ballan qaadaynaa oo dowladda iyo mas-uuliyiinta ku darsanaynaa inaanu qaadano oo socodsiino 100%.
Shirkadaha hadda wax soo dejiyaanu ka mid nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa shilin Soomaali cid wadata inaanan ku celin, aanu ka qaadanno.
Marka innagu teenaynu leenahay, war kuwaasoo kale maahayna, teenna aynu socodsiino, lacagtana ha la qaato, dadkoo dhammina ha qaateen, insha Allahu tacala.
Cabdiqani Boos, SBC.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, shir ku yeeshay. Warka waxaa noo sii faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo halkaasi gaaray. Ugu horreyn, madaxweynaha Jubbaland iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo aadi lahaa shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan.
Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasiya inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambasadoorka isla aada ugala hadalnay oon annagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo, Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeya, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa is-afgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala, goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lalana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo wakti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aanan rajaynayo in shirkaas natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international community-gu iyo safiirka Swanna ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan processkaas iyo wadahadalkaasi sida uu u jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tegayahay. Waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaadhnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxaa hadda hadalku uu ka jiraayey technically fulintii heshiiskaas oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay processka ka dhex baxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiinoo qof kastoo musharaxa uu banaanka ka joogo processka, uuna faragelinna ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonana inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horey looga gudbay aan isugu iman doono haddii Ilaahay dhaho. Waan ka hadalnay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay inaan loo baahnayn, caqabada taalla, laakiin qof waliba mas-uuliyadda intuu ku leeyahay wuu ka qaadi doonaa. Haddaan Jubbaland nahayna waanu sheegnay waxa aan kala kulannay iyo dhibaatadan haysata iyo dadka banaanka jooga iyo mushkiladdu marba intay leegtahay. Marka Mister Ambassador, ku soo dhowow, waan kaaga mahad celinaya booqashadiina iyo niyad wanaagga aad ku timaadeen.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwanaa ka bixiyey sida ay u arkaan shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya.
Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariye Nafiso Qorane.
Shacabka magaalada Qardho ayaa aragtiyo ka bixiyey shirka wadatashiga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Qaybaha bulshada ee ku sugan xarunta gobolka Karkaar ee Qardho oo SBC ay la wadaagtay dareenkooda ku aadan baaqa madaxweynaha dalka ee ah in shir la isugu yimaado dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo, shacabkana ay si weyn u danaynayaan in la wada hadlo oo guul kama dambeys ah laga gaaray arrimaha doorashooyinka.
Dabcan waan soo dhaweynaynaa shirka madaxweynaha federaalka uu ku baaqay oo 1da ilaa 3da bisha laiskugu imaanayo, uu soconayo, laiskugu imaanayo Dhuusamareeb. Waan soo dhaweynaynaa. Dabcan waxa laga hadlayo waxa weeye wax ummadda Soomaalida dan u ah, oo ah in doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaalida lagu jidho, muxuu ahaay, laisku raaco. Tanaasul waa muhiim, in laysu tanaasulo oo ummadda wax dan u ah laga soo saaro baan rajeynayna, insha Allahu tacaala. Waayo ummaddaasna muxuu ahaayey waa ummad mataqaanaa muxuu ahaay in 30 sano burbura ku jidhay, khilaafaad iyo muxuu ahaay waxaan dan ahayn dan uguma jidho. In meel laysku raaco oo siyaasadda Soomaaliya meel loo jihayo, wax loo dhan yahay ama doorasho loo dhan yahay oo laisku raacsan yahay ka soo baxdo baan rajeynayna, insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Yuusuf Maxamuud. Madaxweynuhu shirku uu iclaamiyey, madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 1da ilaa 3da oo lagu qabanayo Samareeb, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye waa arrin loo baahan yahay way arrintaasu. Madaxweynaha waxaan leeyahay tanaasulkaaga aadka u fara badan runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye maamul goboleedada kale oo hawshaa diidan, waxaan rajaynayaa madaxweynuhu suu wax u wado oo wax u raadinayo iyo tanaasulku muujinayo inay la gartaan. Runtii waxaan filayaa shirkii Muqdisho lagu qabanayay waxa weeye waa lagu wada heshiiyey, waxa waa la wada qaatay. Kii Dhuusamareeb ka soo baxay, marka hore ergadu waxay ahayd 301. Markii la iskugu tegey halkaa iyo Muqdisho, madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya wuxuu u yeelay maamul goboleedyadu u tanaasulay, waxaa laga dhigay 101. Taa waxay caddaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu madaxweynuhu uu yahay madaxweyne raadinaya horumar, madaxweyne raadinaya in Soomaaliya isku timaado, madaxweyne raadinaya waxa weeye in wax la wada qabsado runtii.
Hado xalay waxa weeye waraaqda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo saaray, taas oo uu waxa weeye ku dhawaaqay shir wadatashiya oo dib la isugu imaanayo. Shirkaas waxa weeye waxa ka horreeyey shirar badan, waxna waa ay ka soo bixi waayeen. Waxa weeye maadaama ay wax ka soo bixi waayeen, isaga oo waqti u harsan yahay, saan u malaynayo waddanku maanta waxa uu gelayaa marxalad siyaasadeed, sababtoo ah waqti inta tan ka badan iyadoo la haysto ba ay wax ka soo bixi waayeen. Oo waxa weeye shirkan waxa u malaynaya waa kii afraad oo Dhuusamareeb lagu qabanayo. Waxa weeye 1, 2 iyo 3 baa ka horreeyeen. 1 iyo 2 iyo 3na waa lagu wada kacay iyadoo aan waxba gacanta lagu hayn oo without hands ah. Marka waddanku waxa weeye marxaladda uu ku jiro waxa uu u baahan yahay wadatashi dhallinyaro, waxa uu u baahan yahay wadatashi culimo, waxa uu wada baahan yahay wadatashi bulsho.
Kulligiin waxaan faraynaa madaxdii dalka Soomaaliya tihiin, wale maamul goboleed, madaxweyne Soomaaliyeed, cid kale, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa 30 sano soo rafaad bay ku soo jireen. Maanta yaan rajadoodii awalbar waxay islahayn rajadu maantay soo fiicfiicnaanaysaa, rajadoodii ceel ha ku ridinina. Waxaanu leenahay isku tanaasula, danta gaarkaa ka leexda.
Waanu dhowraynay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda maamul goboleedada ay tixgeliyaan in laisugu tago Banaadir si loogu wada hadlo arrimaha waxa weeye siyaasadda loo qorsheynayo in laga wada hadlo. Marka waxa weeye saasaan anu ku baaqi lahaa.
Ugu dambeyn, aragtida shacabka magaalada Qardho ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku baaqay shir wadatashi oo ay yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasoo la iclaamiyey inuu ka dhaco caasimadda Galmudug ee Samareeb. Maxamed Cali Imaan, warqabadka warbaahinta SBC.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ka difaacay guddiga COVID-19 Somaliland eedeyn uga timid xisbiga Wadani. Warkan waxaa noo sii faahfaahinaya wariye Warsame Laacdheere.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi Bede oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa guddida COVID-19 ka difaacay eedeyn uga timi xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhamme, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyntii ahayd in guddida COVID-19 ay lunsantay lacag ku dhow 7 milyan oo dollar oo loogu talagalay ka hortegidda caabuqa COVID-19.
Caddayn baa loo baahan yahay. Islaam baa naho, islaamku markuu qof qof eedeeyo isaga caddayn laga rabaa. Annagu laakiin aan mar kale ku celiyo, 100 jeer baanu muwaadiniinta u sharaxnay arrinta COVIDka. COVIDku markuu bilaabmay, madaxweynuhu guddi buu sameeyey qaran.
Guddidiina waxay samaysay saddex sanduuq oo sanduuq loogu talagalay, afar sanduuq ba. Sanduuq waxaa lagu talagalay COVID-19, waxaa lagu shubay 1.5 muxuu ahaa milyan. Waxaad xisaabisaa January 2020 ilaa imiga 1.5 milyan maxay ka qaban karaan COVID-19 in lagula dagaalamo, oo ay ku jirtay daweyntii, oo ay ku jirtay wacyigelintii, oo ay ku jirtay muxuu ahaa dadkii la karantiinimeynaya ku hayn jiray muxuu ahaa hoteelada, oo ay ku jirto wax walba. Xataa waxaa ku jiray joojintii qaadka iyo ciidamadii ka howlgalay baa ku jiray. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya, haddii qarankeenna au 1.5 howlgal dhan oo COVID aynu wax laga lunsanayo, taasi waa su-aal u taalo qofkaasi inuu caddeeyo. Lakin waxaan aaminsanahay inaanu hal shilin meel qaldan marin. Xisaabteedana dadka waan la soo guddidu dhowr jeer bay iyo soo bandhigtay. Sanduuqa labaad wuxuu ahaa sanduuqii lagu talagalay in dadka uu saameeyo xanuunkani laga caawiyo. Waad ogeedino dad badan baa Somaliland loo qeybiyey muxuu ahaa raashin. Kuma filan milyankaasi dowladdu ku shubtay, xataa dadka muxuu ahaa shirkadaha iyo ganacsatada lacag ku daray. Dad badan baa gobollada dalka muxuu ahaa raashin loo qeybiyey laba jeer. Taana waa la helayaa xogteedii iyo wixii la qaybiyey iyo ciddii u baahataana way helaysaa. Milyanka saddexaadna wuxuu ahaa kii loogu talagalay dadka ganacsiyadu yaryar. Iskuuladanu xidhnay soo maha, iskuuladii dad baa wax ku hor iibin jiray, jaadkii mar baa la joojiyey. Ganacsiyada waxaa lagu talagalay in dadka 1 milyanna dadka lagu kaabo. Milyankaasna sidiisuu u yaallaa, welina lama qorsheyn, sababtaa wuu socdaa saameyntii xanuunku. Waxaa kaloo jira in dalaga ka soo go'a beeraheenna, adduunku markii xanuunku bilaabmay waxaa jirta cabsi ah bilo adduunku intuu kala xidhmo raashinka xataa la waayaa. 1 milyan baa lagu talagalay raashinka lagu iibiyo, kaasina sidiisii buu u yaalaa. Anu ma ogi 7 milyan meel lagaga hadlaybe. 1.5 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan waa imisa? Waa 4 milyan badh. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800,000 oo ah warshadihii oksijiinta, ambalaasyo iyo qalab kaloo caafimaad. Cash waxay ku dhiibeen waxaa min 200,000. Intaasina waa imisa? Soo 400,000 maaha? Marka waa wax ku dhow 5 milyan. Anugu maan maqal wax 7 milyan oo dollar oo cash ah oo loo isticmaalay COVID. Waxaana qalab baa lagu isticmaalay, waxna cash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay bay diyaar u yihiin. Marka qof isagaa laga rabaa, qofka wax eedeynaya islaamku isagu ka rabaa caddaynta inuu keeno waxa la cunay, se la cunay. Anagu laakiin caddayntii baan haynaa, wixii baxay iyo waxa la hayaba caddaynteed waa la hayaa.
Dhanka kale, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi Bede wuxuu sheegay inay ka wasaarad ahaan ku howlan yihiin sidii ay Somaliland ugu heli lahaayeen tallaalka lagaga hortegayo caabuqa COVID-19. Wuxuuna sheegay in heshiis ay dhowaan galeen shirkadda DP World iyo UNICEF ay fursad weyn u tahay Somaliland.
Waxaad maqlaysaan maalin dhaweydna in UNICEF iyo heshiis ay galeen DP World oo ah in talaalkan, maadaama adduunku dhan u baahan yahay, in wadamada Somaliland ka mid tahay iyo wadamada kale ee ka dambeeya Etoobiya, wadamada aan lahayn badda, in loo soo mariyo dekadda Berbera, ama ha noqoto qalabka ama ha noqoto tallaalka. Taa lafteedu dee fursad bayna siinaysaa innaga lafteena aynu ama ku helno ama dee ganacsiba Somaliland uu noqdo wax ganacsi ahaan looga faa'iidaysto. Oonan aaminsanahay magaceennu inuu yacnihii la fahmi doono in Somaliland muhiim u tahay adduunka, sababtaa maaha caafimaadka, laakiin dee siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan iyo in adduunku yahay adduunyatii hore ka duwan, isku wada xidhan, la isku wada baahan yahay. Marka horta arrimahaasaanu baryahanba ku jirnaa. Kulli wasaarad ahaana guddi farsamo ayaan magacaabay oo daraasaynaysa sidii Somaliland u heli lahayd tallaalka. Marka waxaa la eegaya imse tallaal ba adduunka imiga socda, imsaa soo gaaray halkii u dambeysay, WHO kuway ku talinaysaa, saynu ku helayna, maynu iibsanaynaa, ma adduunka ayaanu caawimo kaga helaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax xildhibaan Axmed Cabdi Muuse ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Somaliland. Warkan waxaa noo sii faahfaahinaya wariye Maxamed Wadiin.
Xafladan oo ahayd mid ballaadhan islamarkaana bilan oo boqoran ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini. Musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini ayaa ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana waxaa isku raacay inuu ku matalo kursiga golaha baarlamaanka Somaliland beesha uu kasoo jeedo musharaxani.
Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, odayaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee uu musharaxu ka sharaxan yahay. Sidoo kale Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi oo ahaa musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa intii ay xafladani socotay halkaasi kaga dhawaaqay inuu u tanaasulay musharax xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini. Ugu horeyna mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Tolkaa kuuma kala hadhin, rag iyo dumar wuu kuu socdaa, carruur iyo waayeel way kuu socdaan, sacabkay kuu tumayaan, shabaqdiina halkaasay ku hadhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay Axmed Cabdidheere, guddoomiye xigeenka labaad iyo madaxda xisbiga, waa ninkaasaanu idiin keennay, ma naga qaadatee?
Mujaahidka labada caaqil, caaqilkii imka hadlayay Maxamed Cabdi Qawdhan iyo Caaqil Dayib, 2 sano ka hor ayay yidhaahdeen: "Xaashow jilibkiinaa leh waanu idin siinay, ninu qalmo kursigana waanu geynaynaa." Na waan ka yeelay, ilaa maanta tii baanu wadnaan.
Reerku waxay soo sharaxeen xildhibaanka imikana jooga, Axmed Cabdi Muuse. Cidina iniga warrami mayso, waa nin la yaqaano, waddanka bulshada in badan soo qabtay.
Hawl weyn baa inoo taalla. Waxa wax lagu qaybsan doonaa inta xildhibaanaynu soo saaro iyo codkeenna wax lagu qaybsan doonaa. Sida aawadeed bay muhim inoo tahay, iyadoo aan ilaashanayno oo macsidana ka fogaanayno, in si weyn laysku abaabulo oo xildhibaanada la isku raacsan yahay ee madasha yimaada in loo guntadana waan ku hambaliyay, waan ku dardaarmayaa.
Axmed, waan ku soo dhaweynaa, codkaagana waxaan ilaahay ka rajeynaa noqoto xildhibaanka gobolka ugu horbata ee ugu horbata 20-ka xubnood ee ku soo baxa gobolka Hargeysa.
Markaan qofku markuu sharaxan yahay waa qof masaajid ka kacay. Inaad aada ula ogaataan ood cod ahaan iyo garab istaagba muujisaan baa loo baahan yahay. Gobolka wuxuu ka sharaxan yahay Gabiley. Waxaa laga yaabaa in wax badan oo aad tabaysaan oo gobolnimadu gool ka tahay oo dadka ka shaqaynayaan filaya. Marka Axmed waxaan leeyahay, adigii inta kale soo socotaba Ilaaha ku asturo.
Axmed Cabdi Muuse Cige waa murashax ka sharaxan reerka halkan isugu yimid. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Cabdiqadar Cilmi oo isagoo hankiisii siyaasiga ahaa ugu tanaasulay walaalkii Axmed Cabdi Muuse. Cabdiqadar waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waxaan filayaa waa loo codaynayaa in Axmed xilkaa horuus yahay.
Aynu martida ugu nahay shaacinta xildhibaannimada xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, oon aad iyo aad runtii u hambalyayno. Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shakhsi goba.
Runtii waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey baarlamanka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee soo sharaxay 2015-kii, anigoo ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil. Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro aan maro.
Waxaa farxad noo ah baanu halkan idinku nimaadno. Sababtu waxay tahay baannu idiin sheegaynaa inaannu subax walba halkan u soo kallaano. Maayarka magaaladu sheegay dadka aa u soo bandhigteen ee u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka. Aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye u
Waxaan meeshan isugu nimi inaan anigu isku soo sharaxo golaha baarlamanka wakiilada. Marka waxaan diyaar u ahay oon ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan
Gabagabadii waxaa xafladaasi soo afmeeray oo halkaas ka hadlay musharaxa maanta xafladan loo baneeyey Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini.
dowladda kala dhamayn karayo intay taalkaya oo dadaalkaya, nin kasta oo maxaan ku dhahdaa wax u baahanna gacanta qaban karo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadi, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Haweeney Soomaaliyeed ayaa qabaro ku yaala magaalada Hadaaftimo si tabarucaada uga hirgelisay goob meydka lagu meyro. Warkan waxaa noo sii faahfaahinaya weriye Maxamed Axmed Salaada.
Halkani waa qubuuraha ama xabaalaha magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waana guriga dhabta oo qof walba uu tegi doono marka uu adduunka ka faaruqo. Haddaba iyadoo taasi ayna wada sugayso ayaa qof walba wuxuu heli doonaa wixii horumarsaday.
Leyla Saalax Warsame waxay ku diyaarisay qubuuraha ama xabaalaha magaalada Hadaaftimo agabka loogu talagalay meydka, sida kafanta lagu kafmo qofka meydka ah, qolkii meydka, gogoshii, dhagaxii meydka lagu maydhi lahaa iyo wax walba oo looga baahnaa qabuuraha iyo weliba masaajidkii lagu cibaadaysan lahaa. Xaawo Axmed Jaamac Xaawo Halgan oo ahayd wakiilka hawshan loo soo xirsaaray ayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan qurbo joogta, waxay ka codsatay inay ka qayb qaataan horumarka gobolkooda, waxayna baaq u dirtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel.
Halkan waxaan maanta furay guri ah, guri beyd Ilaahay, meel Ilaah oo ah xabaalaha, sadaqada ballaadhan oo ay la soo baxday Leyla Saalax Warsame. Waxa weeyaan hadda waxaanu joognaa qol cilmi, qol la yiraaho. Waxa yaalla agabkii meydka oo dhan, hadduu kafantii yahay, hadday cadaradii tahay, hadday kaafuurkii tahay, hadday weelkii tahay, hadday wax walba ay yaaliin baanu joognaa. Marka waxa weeyaan masjidkii baa ku xiga oo isagana aad arki doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa ku xiga qabuurihii aanu dul taagannahay, waxaa ku xiga qolkii meydka oo dhagaxii uu diyaar ku yahay, oo qol khaas u ah meydka u ah, oo maxay haytay dhagaxii iyo wax walba jaa'is isagana ugu yihiin. Waxaanu kala hortaagannahay qolkii maxay tahay kafanta lagu diyaarinayay oo dadka u fadhiisanayay iyo gogoshiisii wixiisi, isagana waa diyaar. Marka waxa weeyaan gabadhaas waxay la soo baxday sadaqadaadu ballaadhan, jisadeeda janno Allah ka dhigo, Ilaahay ka jisaa siiyo, waxay jecesho jannadu rayso Rabbiga weyne waaxidkii ha siiyo insha Allah biidnillaahi karim. Qolqol joog iyo qorba joogba waxaan leeyahay dadka mandaqada u dhashayow, ku dayasho wanaagsan ha lagu daydo gabadha. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa iyagana saxaafadda, waxaan u mahadcelinayaa intii maxay ahayd juhli gelisay oo ka soo qayb gashay insha Allah biidnillaahi raxmaan. Waana iska waxa weeyaan waqtiga iyo ayaamahan ha laga faa'iidaysto, adduunku waa socod, socodka ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Dadka mandaqada u dhashay baan la hadlaya. Dadka mandaqada u dhashay ceelal baa loo baahan yahay, malcaamadaa loo baahan yahay, masaajidaa loo baahan yahay. Adduunka waxbarashaa ka socotay, ha laga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Layla Saalax Warsame ayaa sadaqadan waxay u bixisay waalidiinteedii iyo wiil ay dhashay. Waa Maxamed Axmed Sareed, SBC, Baran.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, shir ku yeeshay. Warka waxaa noo sii faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Kulankani oo ciwaan looga dhigay sooyaalka doonista xildhibaanka beesha Naalaye Muuse ee Ciise Maxamuud ayaa ka qabsoomay halkan oo Garowe ah. Beeshan oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay beesha kursi wadaagta ay yihiin ee Muuse Ciise ay uga codsadeen u tanaasulidda kursi ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ah kuwa ka soo gala Puntland, oo beeshu ay sheegtay inay tara ahaan iyagu leeyihiin qabashadiisa, maadaama Soomaaliya habka qabiilka wax looga qaybsado. Beeshan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in xildhibaanada dowladda federaalka iyo kuwa Puntland aysan ku lahayn wax xubin ah, xilkuna uu yahay meerto maraya kolkii ay qaban lahaayeen. Odayaasha iyo nabadoonnada beesha oo shirka hadal ka jeediyey ayaa walaalahooda kursi wadaagta ay yihiin ka codsaday uga tanaasulidda xubintaasi.
Qabiiloy waxay la tahay way is ognahay, Muuse Ciise way iska warqabaa. Xubnaha baarlamaanka oo la qaybsan jiray inaannu annagu u qatannahay waad ogtihi. Maantana xubintaasu horna gogoldhiggeeda iyo jawaabteedu horey baanu u bixinnay, haddana waa gunaanadkii. Marka waxaanu idinka codsanaynaa ninkii hadda ku hunguri ka qaba codka annagu waa u qatannahay ha ka tanaasul.
Beesha Muuse Ciise waxaanu ka codsanaynaa karaamo leh in nalaku siiyo sidii beelihii hore Muuse Ciise loo siin jiray. Beeshu waxay lahaan jiray xeer sooyaala, ceel jiri jiray, jidkii waa yaallaa. Marka dariiqii loo soo mari jiray wuu iska cadyahayo, kii hore baan rabnaa in lagu dhaqmo.
Waxaan codsanaynaa boqorka u weyn, nabadoonnada, eheladoo dhan maanta in la siiyo aqalkaa hoose oo xaqna aan u leenahay, idina aad nagu sharaftaan, annana aan sharaf u qaadanno.
Gabagabadii beesha ayaa waxa ay soo saartay bayaan ku aadan codsiga xubintan xildhibaanka.
Beeshu waxay ku dhowaad sanad ka hor gogol sharafeed iyo martiqaad u fidisay walaalahooda beesha Muuse Ciise ee Ciise Maxamuud, ayna kaga codsatay in la siiyo xubinta golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee beesha Muuse Ciise ee Ciise Maxamuud, kuna matali doonaan 2021-da ilaa 2024-ta, maadaama beeshu ay weligeed ka qatanay dhammaan kuraasta beesha, sidoo kale aysan jirin beel ka mid ah beelaha Muuse Ciise ee qatan. Beesha Naalaye Muuse waxay bayaankan ku caddaynaysaa inay xaq u leedahay xildhibaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021-da ilaa 2024-ta, maadaama ay ka qatanayd xubnaha baarlamaanka ee beesha Muuse Ciise ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland labadaba. Beesha Naalaye Muuse waxay bayaankan ku caddaynaysaa inaysan jirin sooyaalka waxqaybsiga beesha Muuse Ciise xubnaha baarlamaanka inaan loogu celin beel soo qaadatay ama soo martay xildhibaanka baarlamaanka iyadoo ay jirto beel qatan. Sidaas darteed, maadaama aysan beeshu soo qaadan xubinta baarlamaanka Puntland iyo midda federaalka, waxaan xaq u leenahay inaan helno xubintaas golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beeshu waxay ka doonaysaa walaalahooda beesha Muuse Ciise inay si waafaqsan waxa qaybta beesha ugu sharfaan xubinta golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021-da, sidii loo siin jiray ama loogu astayn jiray beelaha kale ee Muuse Ciise.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan warkii fiidnimo aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warkan warka ku xiga ee bahdoorali ku noqday intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.